Saar dab. Deji dab. Nasta.
Üsteğmen Muhammed Doruk. Sayın Somali Federal Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, değerli konuklar. Eğitim ve öğretimlerini tamamlayan Somali Askeri Okul Komutanlığı subaylarının mezuniyet tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu, Somali ve Türkiye Milli Marşlarının okunması, Kur'an-ı Kerim tilaveti, mezun olan subaylar adına Harp Okulu dönem birincisinin konuşması, mezun olan subaylar adına dönem ikincisinin şiir okuması, dönem birincisi tarafından yaş kütüğüne dönem plaketinin çakılması, Türk Silahlı Kuvvetleri temsilcisi ve Somali Türk Görev Kuvveti Komutanı Tuğgeneral Sabahattin Kalkan'ın konuşmaları, dereceye giren subaylara diploma ve hediyelerinin verilmesi, mezun olan diğer subaylara diplomalarının verilmesi, Askeri Okul Komutanlığı flamasının devir tesliminin yapılması, Askeri Okul Komutanlığı flamasını teslim eden subaylara diplomalarının verilmesi, Harp Okulu 1. Sınıf tören takımının tüfekli hareketler gösterisi, Somali Genelkurmay Başkanı Tümgeneral İbrahim Şeyh Muhittin'in konuşmaları, Somali Savunma Bakanı Abdülkadir Muhammed Nur'un konuşmaları, Somali Federal Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Hasan Şeyh Mahmud'un konuşmaları, tören geçişi, törenin sona ermesi ve fotoğraf çekimi.
Laba xidigle Aadan Jalaani. Mudan madaxweyne, haddii aad ii ogolaato, waxa aan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo ajandaha munaasabadda. Mudane madaxweyne, mudane wasiir, jaalla taliye, marsharafta qiimaha badan, ku soo dhowaada munaasabadda qalanjibinta saraakiisha dufcaddii lixaad, kuwaasoo tababarkoodii u dhammaystay iyo waxbarashadoodii si heer sare ah. Ajandaha munaasabaddu waa sida tan: u istaagidda iyo akhrinta heesaha calamada labada dal, hadal aayado Qur'aanul Kariim ah, hadal jeedinta sarkaalka kaalinta koowaad u galay kuliyadda, gabay uu akhrin doono sarkaalka kaalinta labaad ka galay kuliyadda isagoo ku hadlaaya magaca qalinjibiyaasha, astaan ku dhejinta geeljirideedka qalinjibinta, hadal jeedinta taliyaha ciidamada howsha u jooga Soomaaliya, sareeye guuto Sabaatiin Kalkaan, shahaado iyo abaalmarin guddoonsiinta saraakiishii kaalmaha galay, shahaado guddoonsiinta saraakiishii kale ee qalinjibisay, wareejinta iyo guddoomista calanka kuliyadda, shahaado guddoonsiinta saraakiisha calansidayaasha ah, dhoolatuska qoryaha fasalka koowaad ee kuliyadda leeli saraakiisha, hadal jeedinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, hadal jeedinta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Gaardika ciyaar iyo gabagabada munaasabadda.
Vatan, millet ve bayrak uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimiz için saygı duruşu, Somali ve Türkiye Milli Marşlarının okunması.
Istaagidda akhrinta, istaagidda shahaadada Soomaaliyeed ee naftoodii u huray difaaca qaranka Soomaaliyeed, ayadoo aan ku xasuusan doono qadar yar oo muusiga. Intaa dabadeedna akhrinta heesaha calamada labada dal. Urur digtoonu gabsoor dab saacalan kusalaadab.
Saar dab. Deji dab. Naasta.
Vatan, millet ve bayrak uğrunda şehit düşen tüm kahramanlarımız için Kur'an-ı Kerim tilaveti okunacaktır.
Dhammaan geesiyaashii u shahiiday difaaca qaranka ayaa waxaa aayado Qur'aan kariima noogu akhrin doona Sheekh Yuusuf Buskurt oo taliska u qaabilsan arrimaha diinta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin. İlahi ya Rabbi, rahmetine, merhametine ve mağfiretine sığınarak huzurunda bir araya geldik. El açtık, divanına durduk. Dualarımızı kabul eyle, dergahından bizleri boş çevirme Allah'ım. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allah'ım, sayımızı meşkur, günahlarımızı mağfur, amellerimizi makbul, dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Hatemül Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyoruz. Ulaştır Allah'ım. Ya Rabbi, vatanını canından aziz bilen, her türlü hayasızca akına dur diyen milletimize nusretinle yardım eyle. Ayaklarımızı sırat-ı müstakimden ayırma Allah'ım. Canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin, rahmeti rahmana kavuşan gazilerimiz ruhlarına hediye ediyoruz. Ulaştır Allah'ım. Hayatta olan gazilerimize sağlık, sıhhat ve huzur ihsan eyle ya Rabbel Alemin.
Ya Rabbi, vatanımızı ve milletimizi her türlü bela ve musibetten, fitne ve fesattan, yeryüzü ve gökyüzü afetlerden muhafaza eyle. Vatanımızın güvenliği, milletimizin huzuru için mücadele eden şanlı ordumuza ve kahraman güvenlik güçlerimize yardım eyle Allah'ım. Sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz, sahipsiz, kimsesiz, çaresiz bırakma Allah'ım. Ya Rabbi, bize dünyada iyilik ver, ahirette de güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve tüm inananları cehennem azabından koru. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا الأولين والآخرين، وأصلي وأسلم على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك خير يوم الجمعة وساعة المستجابة. اللهم اجعل دولتنا دولة آمنة مطمئنة سقاء. اللهم أصلح بلادنا، اللهم أصلح بلادنا وبلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اجعل لنا أناسا يحبون بعضهم بعضا. اللهم إنا نسألك أن ترحم شهداءنا الذين ماتوا لأجل دينهم وبلادهم ولأناسهم ولعالمهم. اللهم إنا نسألك أن تشفي جرحاهم وهم يدافعون عن دينهم وبلادهم ولأناسهم ولعالمهم. اللهم إنا نسألك في هذا اليوم المباركة، في هذا اليوم الجمعة المباركة ونحن مجتمعين فيه هنا، اللهم اجعل من إخواننا الذين حملوا في هذه المسؤولية الكبرى، اللهم سهلهم. اللهم إنا نسألك بأن تخشع قلوبنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع عنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا استيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين بحرمة الفاتحة.
Mezun olan subaylar adına Harp Okulu dönem birincisi Teğmen Hanat Abdü Muhammed tarafından konuşmanın yapılması.
Waxaan mikrofon kusoo dhaweynayaa Xidigle Xanad Cabdi Maxamed oo kaalinta koowaad ka galay kuliyadda oo nala wadaagi doona dareenka saraakiisha qalinjibinaysa.
Xidigle xooga Hanad Cabdi Maxamed.
Mudane madaxweyne, mudane wasiir, mudane safiir, jaala taliye, marti sharafta qiimaha badan, asxaabta qiimaha leh. Anigoo ku hadlaya magaca qalinjibiyaasha, waxaa farxad iyo sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalinjibinta dufcadda lixaad ee saraakiisha. Markii aan lugta soo saarnay kuliyaddan aadku qiimaha badan, waxaan ku dhaaranay in aan nafteena u hureyno waa adeegidda waddankeena qaaliga ah iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maanta gaarnay heerkii aan dhaarteenu ku oofin lahayn. Waxaan diyaar u nahay in aan dhammaan waajibaadyada ku filino anshaxa ku barana halkan, taasoo ah waddaniyad, geesinimo, dhiiranaan, sharaf iyo daacadnimo. Waxaan dhiigga xididadeena mare ay ka dareemeynaa awooddii kalsoonidii burburin lahayd khatar walba ee ku soo wajahmi karta jumhuuriyaddeena. Waxaynuna damaanad ka nahay midnimada iyo wadajirka dalkeena. Iyadoo sargaal walba uu dareensan yahay inuu yahay tababare, ayaa waxaa jiilka ammaanadan uga ah ee inaga dambeeya u tababari doonaa sida ugu wanaagsan. Waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonaa waajibaadyada loo xil saari doono ee ah difaacidda qaranka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa inaga go'an inaan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanadaynagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeena. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladdeena iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ina siiyey kalsoonidooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo macallimiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida daacadnimada leh aadkana u sareyso ee inoo soo tababareen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waalidiinteena iyo qoysaskeena, kuwaasoo nala qaybsanaya farxadda iyo reereynta maalintan aadku qiimaha badan. Mudane madaxweyne, haddii aad ii ogolaato, waxaan doonayaa in afka Turkiga ugu mahadnaqo Jamhuuriyadda Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka Turkiga. Şahin karaktertiği şartlara uygun olarak yetişmemiz için her türlü imkanı ve desteği sağlayan Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türk Silahlı Kuvvetleri personeline, bizlere yetiştiren seçkin ve fedakar komutanlarımıza ve öğretmenlerimize, bu mutlu günümüzde bizimle aynı sevinci ve heyecanı paylaşan, bizlere her zaman yardım elini uzatan ve Somali Federal Cumhuriyeti'nin gelişmesi için destek sağlayan tüm Türk personeline saygılarımız ve sonsuz şükürlerimizi sunarız. Waxaan mar kale doonaynaa inaan muujino awooddii kalsoonida ee ayna siinayso in aynu nahay saraakiisha ugu da'dheer xoogga dalka Soomaaliya. Sharaftu waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgaceylku waa bini'aadinimadeena, waajibku waa hadafkeena, qaranku waa dhiiggeena. Waan soo gelay taliya.
Vatan Sevgisi konulu Yolculuk adlı şiirin dönem ikincisi Teğmen Muhtar Muhammed Abdullah tarafından okunması.
Waxaan microphone ku soo dhaweynayaa Xidigle Mukhtaar Maxamed Cabdullaahi oo kaalinta labaad ka galay kuliyadda leeli saraakiisha, isagoo nala wadaagi doona gabay magaciisu yahay Marinka.
Xidigle xooga Mukhtaar Maxamed Cabdullaahi. Mudane madaxweyne, haddaad ii ogolaato, waxaan rabaa halkaa inaan ka soo jeediyo gabeel la magac baxday Marinka. Dunida macaankeedu waa maalmo kuu qorane, magac baa kaa haraa maalintay marag ku saaraane. Midaan doonayaa waa dadkoo helaa muraadkiisa, miyi iyo magaalaba daryeel lagama seeyaaye. Dhallinyarada waxaa lagu maslaaqoo malaa'ige, madlabkooda waa inuu gartaa kii mas-uuliye. Mid ay tabarayaan baan rabaa inaanu muujiye. Mudanaha darayskale kuwa qalabku maareeye, waatay maalintii loo ogaa cadow maquunsheene. Magacood haraagee iyagaan maanka ku hayaaye. Milic iyo mahiigaan ku eer meel walba u miigan.
Madfaco holcaayo garnaylku aan ka maagayn, markaanu hurudno kuwa meeraya magaca dhooraya, mas hadduu qaniiniyo hadduu aarku miciyeeyo, kuwa imayadu xaaraan ka tahe maaha odhanayne. Musiibadu markay dhici kuwa la isku maageero, maskaxdayda eebbaa ku qoran meelaan joogabay. Mugdigaan jahligu keenay baan meedha leeyahay, cudurradana miidhaan rabaa inaan maqiiqnaaye, baahidaanna maaftaan rabaa inaan martuurnaaye, Soomaali waxaan dhaar ku maray inaan mideeyaaye, maabka Afrikaa doonayaa inay ka muuqdaan. Waa soo gabay.
Dönem birincisi Teğmen Hanad Abdi Muhammed tarafından yaş kütüğüne dönem plaketinin çakılması.
Xidigle Xana Cabdi Maxamed oo ah sarkaalkii galay kaalinta koowaad ayaa wuxuu inuu dhidin doonaa astaanta qalinjibinta dufcaddii lixaad ee leeli saraakiisha.
Dereceye giren subaylara diploma ve hediyelerinin verilmesi.
Hadal jeedinta taliyaha ciidamada howsha u jooga Soomaaliya, Sabahatiin Kalkan. Waxaan maslaxa kusoo dhaweynaa mar labaad taliyaha ciidamada howsha u jooga Soomaaliya, Sarreeye Guud Sabahatiin Kalkan, si uu hadal jeedintiisa u sameeyo.
Türk Silahlı Kuvvetleri temsilcisi ve Somali Türk Görev Kuvveti Komutanı Tuğgeneral Sabahattin Kalkan'ın konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Türk Silahlı Kuvvetleri temsilcisi ve Türksom Komutanı. Sayın Somali Cumhurbaşkanım, Somali Savunma Bakanım, Büyükelçim, Somali Genelkurmay Başkanım, saygıdeğer askeri misyon temsilcileri, protokolün kıymetli üyeleri, değerli basın mensupları, kıymetli misafirler ve tüm silah arkadaşlarım. Başta Sayın Somali Cumhurbaşkanı olmak üzere tüm Somali halkına ve Somali Silahlı Kuvvetleri personeline Sayın Cumhurbaşkanım, Milli Savunma Bakanım, Genelkurmay Başkanım, Kara Kuvvetleri Komutanım, Türk milletinin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sağlık, esenlik, huzur, mutluluk ve refah dileklerini iletmek istiyorum.
Mudane madaxweyne, mudane wasiir, mudane safiir, jaalla taliye, wakiilada howlgallada militariga ee sharafta mudan, xubnaha sharafta leh ee bortokoolka, baxda saxaafadda qiimaha badan, mar sharafta iyo saaxiibada aynu bahwadaaganahay. Ugu horeyn, madaxweynaha jamhuuriyaddu, dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xubnaha ciidanka xoogga dalka, waxaan doonayaa in aan halkan ugu soo gudbiyo Caafimaad, bogaadin, nabad iyo barwaaqo ay idin rajaynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Turkiga, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga iyo taliyaha ciidanka dhulka ee dalka Turkiga iyo dhammaan shacabka reer Turkiga.
Somali Türk Görev Kuvveti göreve başladığı bugünden, dünden bugüne Somali Silahlı Kuvvetleri'ne teşkilat, askeri altyapı, lojistik sistemleri ve eğitim öğretim programlarının geliştirilmesi aşamasında önemli katkılarda bulunmuştur. Türk milleti ve kardeş Somali halkı arasındaki dostluk köprüsünü kuran ve kardeşlik bağlarını güçlendiren böylesi önemli bir vazifeyi üstlenen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mensupları olarak gurur duymaktayız. Bugün Askeri Okul Komutanlığı 6. dönem subayların mezuniyeti için bir aradayız. Bu anlamlı günde törenimize teşriflerinizle onurlandırmanızdan dolayı sizlere ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Şahsım ve tüm personelim adına hepinize hoş geldiniz demek istiyorum.
Laga bilaabo maalinta uu taliska ciidanka Turkiga howsha u joogo Soomaaliya uu gudagalay fulinta waajibaadkiisa, wuxuu kaalin muhiim ah ka qaatay horumarinta qaabdhismeedka kaabayaasha ciidanka, nidaamyada taakulaynta iyo barnaamijyada tababarka iyo waxbarashada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii aynu nahay xubnaha ciidanka xoogga dalka Turkiga, waxaa sharaf weyn inoo ah in aan qabanno hawshan muhiimka ah, taas oo dhisaya buundada saaxiibtinimada, xoojinaysana xiriirka walaalnimo ee shacabka Turkiga iyo shacabka Soomaaliyeed oo walaalaha ah. Maanta waxaan halkan ugu sugannahay xafladda qalinjibinta saraakiisha dufcaddii lixaad ee kulliyadda ciidanka. Waxaan mid waliba oo idinka mid ah ugu mahadcelinayaa in aad maalinta muhiimadda weyn leh nagu sharafteen kasoo qaybgaladiina xafladdan. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca howlwadeennadayda, waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Somali Türk Görev Kuvvet Komutanlığı faaliyetlerine başladığı 2017'den bu yana Askeri Okul Komutanlığı çatısı altında Somali Silahlı Kuvvetleri'ne subay ve asubay yetiştirmektedir. Ayrıca Birlik Eğitim Grup Komutanlığı bünyesinde Somali Silahlı Kuvvetleri'ne komando niteliklerine haiz er yetiştirmektedir. TÜRKSOM'dan mezun olan subaylar ilk defa savunma yönetimi alanında lisans dereceli diploma alacaklardır. Bu yıl mezun olacak olan subaylarımız ilk defa Suriye'de, düzeltiyorum Türkiye'de komando temel kursu görecek. Ardından sınıf okullarına giderek orada bilgi birikimlerini ve tecrübelerini daha da artıracaklardır. TÜRKSOM mezunu subayların lisans diploması almasında vermiş olduğu destekten dolayı Sayın Eğitim ve Yüksek Öğrenim Bakanı Farah Şeyh Abdülkadir'e, ayrıca TÜRKSOM mezunu subayların yetiştirilmesinde emeği geçen başta Askeri Okul Komutanı Tuğgeneral Hasan Muhammed Yusuf'a, Türk ve Somali öğretim görevlerine teşekkür ederim. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Atatürk'ün yurtta barış, cihanda barış ilkesi doğrultusunda Türk Silahlı Kuvvetlerimiz Kore'de, Bosna Hersek'te, Kosova'da, Afganistan'da, Lübnan'da ve dünyanın dört bir köşesinde olduğu gibi Somali'de de barışı destekleme harekatı kapsamında başarılı görevler icra etmiş ve etmeye de devam edecektir. Türkiye ile Somali arasındaki tarihi bağ hepimizin bildiği gibi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Başbakanlığı döneminde 2011 yılında Somali'ye yapmış olduğu tarihi ziyaret ile yeniden canlanmış ve bu ziyaret iki kardeş ülke arasında bir dönüm noktası olmuştur. Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyaretleri sonrasında ifade ettiği Somali'nin altın sarısı sahillerinden Hint Okyanusu'na akan gözyaşları dindirilmeli, onun yerini barış ve istikrar almalı sözleri bizlere tüm faaliyetlerimizde rehberlik etmektedir.
Tan iyo markii 2017-dii la bilaabay howlahan taliska ciidanka Turkiga howsha u jooga Soomaaliya, waxaa kuliyadda ciidanka ku barbaarinay ama aan soo saarnay saraakiil, saraakiil xigeenno, dabley, dugsiyada dableyda ka tirsan ciidanka dalka, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha qalinjibinaysa waxa ay markii ugu horreysay qaadan doonaan shahaado heerka koowaad ee jaamacadda. Saraakiisheenna qalinjibinaysa sanadkan waxay markii ugu horreysay Turkiga ku soo qaadan doonaan koorso aasaasi ah ee commandos, kadibna waxay aadi doonaan dugsiyada takhasusyada kala duwan ee dalkaasi. Waxaan wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, ugu mahad celinaynaa caawinaadii una siiyey in saraakiisha ka qalin jibisay Turksom ay helaan shahaado heerka koowaad ah. Sidoo kale waxaan taliyaha kuliyadda ciidanka, Sareeye Guuto Xasan Maxamed Yuusuf, ugu mahad celinaynaa guulihii aan wada gaarnay iyo sidii qiimaha lahayd oo kaalin aga geystay soo saaridda dufcadda lixaad ee kuliyadda, ayadoo oo la raacayo halkudhigga ah dal nabad ah iyo duniya nabad ah ee aas-aasaha Jamhuuriyadda Turkiga Gaazi Mustafa Kemal Ataturk, ayay ciidanka xoogga dalka Turkiga waxay si guulo ah ugu qayb qaataan howlgallada taageeridda nabadda ee laga fulinayo Kuuriya, Bosnia Herzegovina, Kosovo, Afghanistan, Lubnaan, afarta cirif ee adduunka iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxayna sii wadi doontaa howlaha taageeridda nabadda. Xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya waxa uu dib u soo noolaaday booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan xilligii uu ra'iisul wasaaraha ahaa uu ku yimid Soomaaliya 2011-kii. Booqashadan waxay noqotay mid isbeddel u keentay labada dal. Oraahyada waa in la dejiyaa ilmada ka qulqulaysa badweynta Hindiya ee ka soo qulqulaysa xeebaha dahabiga ee Soomaaliya. Waa in ilmadaasi lagu beddelaa nabad iyo xasilooni uu madaxweynaha yidhaahday inta uu ku jiray booqashadiisa, waxay haga u noqotay howl walba oo aan qabanno. Mudane madaxweyne, dhallinyaradan ee ah kuwa ay ku faanto shacabka Soomaaliyeed iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, annaga oo Turksom ee aad indhahoodu ku arkayso ololka waddani jaceylka markii dalkoodu awgiis loogu yeeray, waxa ay ka kala yimaadeen cirif walba ee dalka ah, waxayna adduunka oo dhan u muujiyeen in Soomaaliya ay tahay hal gacan, hal gacan iyo in ay arrinkani ka go'an tahay. Wiilasha geesiyaasha Soomaaliyeed ee hadda idin hortaagan, iyaga oo ku midaysan calanka xidigta leh ee kulansaday badda iyo cirka, marka amar lagu siiyo hadafka xasiloonida iyo mustaqbalka dalka, waxa ay diyaar u yihiin in iyagoo oon ka laalaabayn ama ka laalaaban naftooda u huraan, ayna u fuliyaan howl walba sida loo xilsaaray.
Sayın Cumhurbaşkanım, Somali halkının, Somali Silahlı Kuvvetleri'nin ve TÜRKSOM olarak bizlerin gururu olan, gözlerinde vatan sevdasının ateşini gördüğünüz bu gençler çağrıldıklarında vatanları için ülkenin her bir yanından gelerek tüm dünyaya Somali'nin tek yumruk olduğunu, bu uğurda ne kadar arzulu ve kararlı olduklarını göstermişlerdir. Şu an karşınızda bulunan Somali'nin kahraman evlatları deniz ve göğün birleştiği yıldızlı bayrağın altında ülkenin huzuru ve geleceği için emir verildiğinde gözlerini kırpmadan canlarını feda etmeye, verilecek her türlü görevi ifa etmeye hazırdırlar.
Wiilashan geesiyaasha Soomaaliyeed ee hadda idin hortaagan, iyaga oo ku midaysan calanka xidigta leh ee kulansaday badda iyo cirka, marka amar lagu siiyo hadafka xasiloonida iyo difaacidda qaranka Soomaaliyeed, ayaga oon marnaba labalabayn yaa waxay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan si shacabka Soomaaliyeed ugu noolaadaan kalsooni iyo nabad.
Gençlerimizin çok kıymetli aileleri, yetiştirdiğiniz evlatlarınızı bizlere emanet ettiniz ve TÜRKSOM'daki eğitim öğretim süresi boyunca onlara her anlamda destek oldunuz. Bugün gururla icra ettiğimiz törenimizde bizlere yalnız bırakmadınız ve sevincimize ortak olduğunuz için bir kez daha sizlere teşekkür ediyor ve hepinize içten saygı ve selamlarımı sunuyorum. Yoğun çalışmalarınız neticesinde emeklerinizin karşılığını aldığınız bu dönemi günde Törenlerimize teşriflerinizden dolayı tüm değerli konuklarımıza içten duygularımla sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.
Qoysaska qaaliga ah ee dhallinyaradeennan, waxaad nagu aaminteen carruurtiina aad soo barbaariseen, waxaadna ku taageerteen dhinac ka taageerteen dhinac walba intii uu socday muddada waxbarashada iyo tababarka Turksom. Waxaan mar kale idinkaga mahad celinayaa in aad nagu keliyeyseen xaflad nagu soo birteen xafladdeena ee aan maanta si farxad leh u samaynayno iyo in aad nala qaybsataan farxaddeenna. Waxaan dhammaantiin idiin soo jeedinayaa salaan iyo ixtiraam qalbiga ka soo go'day. Waxaan dhammaan marti sharafta u soo gudbinayaa dareen kalgacal iyo qadarin leh aan ugu hayno in ay nagala qayb galaan xafladda maalintan qiimaha badan ee astaan u ah midhaha ay ka guranayaan howlihii adkaa ee aan soo marnay.
Somali'nin teminatı Somalili genç subaylarım. Bugün yuvanız Türksom'dan mezun olarak rütbenizi taktınız. Kendinizle ne kadar gurur duysanız azdır. Somali'nin ve Somali Silahlı Kuvvetleri'nin geleceği sizlersiniz. Bu nedenle omuzlarınızdaki yükün ve sorumluluğun ne kadar büyük olduğunu asla unutmayın. Onun için ettiğiniz askerlik yeminine sadık kalarak şerefiniz, namusunuz, bayrağınız, vatanınız, milletiniz ve özgürlüğünüz için gece gündüz demeden canla ve başla bıkmadan ve yorulmadan var gücünüzle çalışacaksınız. İnanıyorum ki sizlerin fedakarlığıyla Somali ve Somali Silahlı Kuvvetleri hak ettiği yere gelecektir. Sokaklarda, parklarda ve altın sarısı kumsallarda oynayan çocukların sesleri ezan seslerine karışacak. Bu huzurlu ortam sizlerin onlara vereceğiniz en güzel hediye olacaktır. 7 iklim, 3 kıtaya huzur ve adaleti götüren atalarımızdan aldığımız ilham, yüreğimizdeki cesaret ve kahramanlık ateşiyle asil Türk milletinin çelik pençeli aslanları olarak bizler dost ve kardeş Somali halkı ile Somali Silahlı Kuvvetleri'nin her zaman yanında olmaya devam edeceğiz.
Dhammaanada Soomaaliya, saraakiisha dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaaliga ah, maanta waxaad ka qalanjibiseen dugsiga Turksom, waxaadna xidhateen darajooyinkiinnii. Lama koobi karo sida aad naftiina ugu faani kartaan. Waxaad tihiin mustaqbalka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas darteed marnaba ha ilaawina sida ay culus tahay mas-uuliyadda iyo culayska garbihiina saaran. Sidaas daraaddeed daacad u ahaada dhaarta ciidanka ee aad ku dhaarateen. Waa in ay idinka oo daalin, dhibsanin, habeen iyo maalinba kala saarin, firfircooni awooddiina uu u buuxdo ugu shaqaystaan sharaftiinna, sumcaddiinna, calankiinna, dalkiinna, qarankiinna iyo xorriyaddiinna. Waxaad aaminsan tihiin in daacadnimadiinnu iyo dadaalkiinnu uu shacabka Soomaaliyeed muddo gaaban ku gaari doono halka ay mudan tahay. Waxaa isku darsami doono codka aadaanka, codka carruurta ku ciyaaraysa jidadka, jardiinooyinka iyo xeebaha dahabiga ah bay aadanuhu xasiloon. Waxa ay noqon doontaa hadiyad ugu weyn ee aad siin doontaan annaga oo dhiirigelinta awoowayaasheennii toddobada cimilo iyo saddexda qaaradood gaarsiiyey nabad, xasilooni iyo cadaalad. Ololka geesnimada iyo dhiiranaanta qalbiyadeenna ku jirta adeegsanayno, ahna libaaxyo adag ee shacabka Turkiga ee gobka ah. Waxaan sii wadi doonnaa in aad had iyo goor garab taagnaataan shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada iyo shacabka Soomaaliyeed, saaxiibada iyo walaalaha aan nahay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kahraman subaylarım, bugün ilk defa giydiğiniz üniformalarınız, kuşandığınız kılıç ile taktığınız rütbeleriniz sizlere, ailenize, ordunuza ve ülkenize hayırlı olsun. Yolunuz ve bahtınız açık, kılıcınız keskin olsun. Hambalyo Guuleysta.
Saraakiisha geeshaasa ah, direysada aad maanta markii ugu horreysay xirateen, seefta aad ku qalabaysan tihiin, darajooyinka aad maanta xirateen, howdo iyo nasiib wacan ha u noqotaan naftiina, reerihiina iyo ciidankiina, ciidanka dalkiina. Garabkiina Allah galo.
Dereceye giren subaylara diploma ve hediyelerinin verilmesi.
Hadiyad guddoonsiinta saraakiishii kaalmaha galay. Digtooru. Hadiyad guddoonsiinta saraakiisha kaalmaha galay. Horey socod.
Somali Harp Okulu dönem birincisi Teğmen Hanad Abdi Muhammed'e rütbesinin takılması ve diplomasının Cumhurbaşkanı Sayın Hasan Şeyh Mahmud tarafından verilmesini arz ederim.
Sarkaalka galay kaalinta koowaad, Xidigle Xamed Cabdi Maxamed, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaynaa inuu guddoonsiiyo shahaadadiisa.
Somali Harp Okulu'nu 93.62 not ortalamasıyla birinci bitiren Teğmen Hanad Abdi Muhammed, Cumhurbaşkanı tarafından cep telefonu, Savunma Bakanı tarafından tablet, Somali Türk Görev Kuvveti Komutanı tarafından akıllı saat ile ödüllendirilmiştir.
Sarkaalka galay kaalinta koowaad wuxuu wadar ahaan helay 93.6 dhibcood, wuxuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku abaalmariyey telefoon. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur ku abaalmariyey tablet. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka oo howsha u jira Soomaaliya Sabaatiin Kaalkaanna ku abaalmariyey saacad.
Somali Harp Okulu dönem ikincisi Muhtar Muhammed Abdullah'a diplomasının Somali Savunma Bakanı Abdülkadir Muhammed Nur tarafından verilmesini arz ederim.
Sarkaalka galay kaalinta labaad, Xidigle Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi, waxaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur ka codsanaynaa inuu guddoonsiiyo shahaadadiisa.
Somali Harp Okulu'nu 93.15 not ortalamasıyla ikinci bitiren Muhtar Muhammed Abdullah, Cumhurbaşkanı tarafından cep telefonu, Savunma Bakanı tarafından akıllı saat, Somali Türk Görev Kuvveti Komutanı tarafından AirPods kulaklıkla ödüllendirilmiştir.
Sarkaal galay kaalinta labaad wuxuu wadar ahaan helay 93.15 dhibcood, wuxuuna madaxweynuhu Jamhuuriyadda ku abaalmariyey telefoon, wasiirka gaashaandhigga saacad, sidoo kale taliyaha ciidamada howsha u jira Soomaaliya Turkiga AirPods.
Somali Harp Okulu dönem üçüncüsü Teğmen Sabir Muhammed Ahmet'in diplomasının Somali Türk Görev Kuvveti Komutanı Tuğgeneral Sabahattin Kalkan tarafından verilmesini arz ederim.
Sarkaal galay kaalin saddexaad Xidigle Saabir Maxamed Axmed, waxaan taliyaha ciidamada howsha u jooga Soomaaliya Sarreeye Guuto Sabaaxatiin Kalkaan ka codsanaynaa inuu guddoonsiiyo shahaadadiisa.
Somali Harp Okulu'nu 91.94 not ortalamasıyla üçüncü bitiren Teğmen Sabir Muhammed Ahmet, Cumhurbaşkanı tarafından cep telefonu, Savunma Bakanı tarafından akıllı saat, Somali Türk Görev Kuvveti Komutanı tarafından AirPods kulaklıkla ödüllendirilmiştir.
Sarkaalka galay kaalinta saddexaad wuxuu wadar ahaan helay 91.94 dhibcood, wuxuuna madaxweynaha Jamhuuriyaddu ku abaalmariyey telefoon, wasiirka gaashaandhigga saacad, sidoo kale taliyaha ciidamada howsha u jooga Soomaaliya AirPods.
Mezun olan subaylara diplomalarının verilmesi.
Shahaado guddoonsiinta qalinjibiyaasha.
Mezun olan subaylara diplomalarının Albay Muharrem Er, Albay Ersin Yaman, Albay Onur Günaydın, Albay Özgür Vicir tarafından verilmesini arz ederim.
Waxaana ka codsanaynaa macallimiinta halkan ku qoran inay guddoonsiyaan shahaadooyinkooda: gaashaanle sare Muharam Eer, gaashaanle sare Ersin Yamaan, gaashaanle sare Onur Gunaydin, gaashaanle sare Usgur Fijir.
Askeri Okul Komutanlığı flamasının mezun olan teğmenler tarafından ikinci sınıfa geçen harbiyelere teslim edilmesi.
Wareejinta iyo guddoomista calanka kuliyadda ciidanka oo ay wareejin doonaan saraakiishii qalinjibisay, iyagoo ay ku wareejin doonaan leydii saraakiishii u gudubtay fasalka labaad. Urur digtooru gobsaarub saalan kusalaadab. Marshada qiimaha badan waxaan ka codsanaynaa markuu calanka kuliyadda la mambarkeynayo inay sare istaagaan, ayagoo taagan ay salaamaan.
Askeri Okul Komutanlığı flamasının ayakta karşılanmasını arz ederim.
Marshadaas qiimaha badan waxaan idinka codsanaynaa markii calanka la mambarkeeno inaad sare istaagtaan, ayagaa idigoo taagan inaad salaamtaan.
Leeli sarkaalkayga, calan kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee muqadaska, safka inkiisa waa adiga. Kalarka buluugga wuxuu u taagan yahay kalarka calankeenna ee weeg cirka, kaasoo muujinaya madax bannaanida iyo nabadda. Dhaldhalaalkiisu waa iftiinka guulaha, sumcaddiisu waa sharaf iyo geesinimo, sirtiisu waa guul. Calaamadan culus adiga ayaan kugu wareejinayaa, gacan bir ah si aad ugu woobo ilaa aad kaga wareejinaysa kan adiga kugu xiga, ilaa dhibicda dhiiggaaga ugu dambaysa. Calaamadda kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qarniyaa jirto, weligeedna cirkaa ka babato. Calaamadda kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anigoo dhunkasho ku muujinayo sidii aan kula wareegay inaan kugu wareejiyo, waxaana kugu hambalynayaa heegankaaga. Waxaana ku leeyahay Allah kula garab galo.
Taliye, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in heegankan muqadaskaa intuu socdo hal ilbiriqsi aanan ka seexan doonin. Calan kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ka hormarinayaa tan naftayda, mar kastana kor ayaanu qaadaa. Qiimaha midabkiisa dhiiggayga ha noqdo, qiimaha marada uu ka samaysay araggayga ha noqdo, qiimaha dhaldhalaalkiisa naftayda ha noqdo. Jiritaanka xidigtiisana waa jiritaankayga, tiirkiisana waxaa ugu dhegayaa si adag si ku jirto iimaan, qarannimo. Farqihiisana wuxuu ahaan doonaa xilka ugu sharafta badan, sharafta ee saaran garbahayga iyo qalbigayga. Ammaanadan ilaa aan kaga wareejiyey kan aniga igu xiga ee nool, geeri ima sugnaato. Heegankayga waxaan u ilaashan doonaa sida cibaadada oo kale dhaartaan maray, si aan u muujiyo inaan ku dheganaan doono. Waxaan dhukanayaa calan kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waan la wareegay.
Saar dab. Deji dab. Naasta.
Filamacı teğmenlere diplomalarının verilmesi.
Shahaado guddoonsiinta calanwadayaasha.
Sancak muhafızına diplomasının Somali Genelkurmay Başkanı Tümgeneral İbrahim Şeyh Muhittin tarafından verilmesini arz ederim.
Shahaado guddoonsiinta ilaaliyaha koowaad ee calanka waxaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeyegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin ka codsanaynaa inuu guddoonsiiyo shahaadadiisa.
Sancaktar'a diplomasının Somali Harp Okulu Komutanı Tuğgeneral Hasan Muhammed Yusuf tarafından verilmesini arz ederim.
Shahaado guddoonsiinta calanwadaha waxaan taliyaha kuliyadda Turkisom sarreeye guuto Xasan Maxamed Yuusuf ka codsanaynaa inuu guddoonsiiyo shahaadadiisa.
Sancak muhafızına diplomasının Somali Harp Okulu Komutanı Topçu Albay Serdar Göçmenoğlu tarafından verilmesini arz ederim.
Shahaado guddoonsiinta ilaaliyaha labaad ee calanka waxaana sidoo kale la taliyaha kuliyadda gaashaanle sare Sardaar Goshman ka codsanaynaa inuu guddoonsiiyo shahaadadiisa.
Harp Okulu 1. Sınıf tören takımının tüfekli hareketler gösterisi.
Bandhigga dhoolista qoryaha oo ay samayn doonaan leyli saraakiisha fasalka labaad.
Somali Genelkurmay Başkanı Tümgeneral İbrahim Şeyh Muhittin'in konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Waxaan si xushmad leh masraxa ugu soo dhoweynayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, si uu hadal jeedintiisa u sameeyo. Fadlan taliya, kusoo dhawow masraxa hadal jeedinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Mudane madaxweyne iyo martida sharafta badan ee maanta waxaana halkaana leyli saraakiisha cusub ee ku biiri doona hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo leyli saraakiisha dhammaysatay dufcadda lixaad ee dhammeeyey kuliyadda, ku qaatay tababar muddo 3 sano ah, sidaas ku qaadan doona maanta laba shahaado. Mudane madaxweyne iyo martida sharafta qiimaha badan, leyli saraakiishan oo ka kooban ciidanka dhulka, cirka iyo badda, qaatayna tababar ka kooban tababar leyli saraakiil muddo 3 sano ah, kadibna u bixi doona dalka Turkiga, halkaas oo ay ku soo qaadan doonaan takhasusyo kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka dowladda Turkiga oo inaga caawiya tababarka sidan oo kale. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka Soomaaliyeed ee hoggaanka ugu jira, heeganka ugu jira carbinta leyli saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhiigga cusub, tababarkan waxaa lagu asteeyey dadaal anshax iyo go'aan leexleexad lahayn oo heer sare ah. Waxaad u adkaysateen tababar adag, waxaad la kulanteen caqabado adkaysi leh, waxaadna muujiseen geesinimo qeexaya askariga dhabta ah. Maanta waxa aad diyaar u tihiin in aad xil weyn iska saartaan ilaalinta qarankeenna iyo ilaalinta qiimaha nabadgelyada iyo cadaaladda ummaddeenna. Waxaa hor yaalla caqabado badan, waxayna waajib idinku saaran yahay inaad si sharaf iyo karaamo leh uga hortagtaan caqabadahaas. Shacabka Soomaaliyeed waxay idinka eegayaan indho rajo leh oo iyo kalsooni leh. Waxay aaminsan yihiin xooggaaga, xirfadahaaga iyo sida ay kaaga go'an tahay ilaalinta dalkaaga hooyo. Marka aad shaqo bilowdaan, waxaad la kulmi doontaan go'aano adag iyo xaalado tijaabiya go'aankiina. Had iyo jeer xasuusnaada qiyamka asaasiga ah ee la idinku beeray muddada tababarkiina: daacadnimo, xilkasnimo, ixtiraam, adeeg nafhurid, sharaf iyo geesinimo. Mabaadi'daani ha hagaano ficiladiinna iyo go'aanadiinna. Markaad guda gashaan doorkiinna, xasuusnaada inaad tihiin difaacayaasha madax bannaanida iyo ilaaliyayaasha mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somali Savunma Bakanı Abdülkadir Muhammed Nur'un konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Waxaan masraxa hadal jeedinta kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Fadlan mudane, kusoo dhawow miiska hadal jeedinta.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mudane madaxweyne, taliyaasha qiimaha leh oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha walaalaha aan nahay ee dalka Turkiga ee madaxda ka ah xaruntan iyo xarumaha kalena la joogo, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, shacabweynaha Soomaaliyeed iyo waalidiinta saraakiisha qalinjebinaysa, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta mar kale u joogo qalinjebinta saraakiisha dhammaysatay waxbarashadoodii ay wakhtiga dheer u soo dhabar adeegayeen si ay u soo gaaraan maanta oo kale, qaybna uga noqdaan farxadda iyo reenreynta xafladdan qiimaha badan. Noloshu waa heerar isdaba yaal oo midba midda kale kuu dhiibaayo. Waxaa guul ah in qof walba uu u halgamo si uu isbeddel iyo horumar qofeed u samayn lahaa, si uu u hubiyo in nolosha mustaqbalka ee sugaysa uu maanta u qaabeeyo. Hambalyo iyo bogaadin weyn ayaan la wadaagayaa dhammaan saraakiisha ka mira dhalisay safarkii wakhtiga dheeraa ee tacliinta takhasusiga ah ee culuumta ciidanka. Sharaf waxaa idinkugu filan in culuumta aad barateen ay tahay mid lagu difaacayo qarannimada oo aysan ahayn mid si gaar ah loogu noolaado ama lagu muufaysto. Waxaad ku sharfan tihiin in aad doorateen in naftiinna iyo mustaqbalkiinna u hibayseen qarannimada Soomaaliyeed iyo sidii dalkiinnu sharaf ugu noolaan lahaayeen. Waxaad tihiin dhiig cusub oo ku soo biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hilow badan idin qaba walaalihiina idinkaga horeeyey oo idinku sugaya furimaha dagaalka iyo fagaarayaasha sharafta iyo gobonnimada u dirarka. Waxaa idinka filayno waa inaad xoog iyo xeelad ku soo kordhisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyada iyo farxadda la wadaagayaa sidoo kale waalidiinta sharafta leh ee idin dhalay, idinsoo koriyey, idinsoo waxbaray, kadibna qaranka Soomaaliyeed idin hibeeyey si aad ugu adeegtaan. Turksom waxay astaan u tahay iskaashiga walaaltinimo ee labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, waana mashruuc guulaystay oo ka midho dhaliyey ujeeddadii loo aasaasay, waxaana u rajaynayaa horumar iyo guulays daba jooga. Ugu dambayn, waxaan uga mahadcelinayaa Allaha kasokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si har iyo habeena la garab taagnaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taageero walba oo ay uga baahnaayeen. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Somali Federal Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Hasan Şeyh Mahmud'un konuşmalarını arz ederim.
Hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin kale oo weyn oo ay samaysmayso taariikh muhiim ah oo ku saabsan Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awood iyo caqli iyo aqoon u soo korortay waaye. Saraakiisha geesiyaasha ee dhallinyarada ah, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad ka mid tihiin dhallinyarada ugu qiimi badan ee maanta Soomaaliya joogto ayaad ka mid tihiin, kuwa u oggolaaday naftooda inay u hibeeyaan jiritaanka sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed, diintooda, dalkooda iyo dowladdooda, in ay u hibeeyaan naftooda si ay kor u noqoto oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay cizi iyo sharaf iyo karaamo ugu noolaadaan. Qofka bini aadamka ah hadiyad uu bixiyo waxaa ugu qaalisan naftiisa. Naftiinna ayaa diyaar la tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii halganka dheer ay galeen ayagoo bad qaba, nool, ka soo laabta, dalkana xoreeyey, dadka iyo diinta iyo dowladnimadana u gargaaray inaad noqontaan ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan intaas ku darayaa waalidiinta, hooyooyinka, aabbayaasha idinka idin dhalay na inay yihiin kuwa hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ugu qiimi badan, sababtoo ah waxay raalli ka noqdeen wiilashooda in ay noqdaan kuwa dalkooda difaaca, ummadooda difaaca, diintooda iyo dowladnimadoodana u hiiliya. Inaad noqontaan ayay idinkugu duceeyeen, raallina idinkaga noqdeen, ayagana raalli Allah ka noqdo, waana ay mahadsan yihiin. Dhallinyaro, sida aada og tihiin, saraakiisha sharafta badanay, maanta dalkeenna wuxuu marayaa heer kala guur ah. Waxaan ka guuraynaa meel aan muddo dheer soo joognay oo dulmi iyo dulinimo iyo ihaano dadkeenna iyo dalkeennaba lagu dul hayay oo dad cadow ah ay ku dul hayeen. Fikirkaas dadkeenna iyo dalkeenna lagu dhibayey fikir Soomaaliyeed ma aha, fikir islaami ana ma aha, waa fikir ay leeyihiin dad cadow u ah dadka Soomaaliyeed iyo dalkoodaba. Dalkeennu dal kastoo dunida ku jiraa cadow ayuu leeyahay, laakiin cadowgoodu waana kala tabar daran yahay, waana kala tabar badan yahay, waana kala caqli iyo fikir duwan yahay. Annaga kuwa nala joogaa ee cadowga ah waa kuwa ugu fikir liita, ugu caqli liita, maskaxdoodu aanay fayoobeyn, la adeegsado oo laga dhiga xaabada dabka lagu shito. Lianna fikirka ay u taagan yihiin ee khawaarijta fikir Soomaaliyeed ma aha. Kooxo yaryaroo caalamka meelo ka mida ku nool ayaa iskale fikirkaas. Ma aha fikir haba yaraatee danta dadka Soomaaliyeed u adeegaya ama dowladnimadooda u adeegaya ama dalkooda iyo sharaftiisa ilaalinaya ama diintooda horu marinaya ma ahan. Nacayb iyo karaahiyo iyo isqarxin iyo kala maxaa dullinimo ku noolaasho iyo maxaanku yidhahye waaye fikir xambaarsan. Sidiisana asalkiisa waxaa la yidhaha idaarat alwaxsh, maamulka xayawaanka. Lianna qof caqli leh oo miyir qaba ma keeni karo inuu inta soo baxo boqolaal Soomaali ah oo abriye ah oo shaqaysanayso oo nool oo nolol maalmeedkooda raacdaysanaya inuu soo dhex istaago inuu isku qarxiyo, ama baabuur intuu soo wado inuu ku qarxiyo, midna usoo sameeyo qaraxa, midna usoo dhiibo. Ma caqli fiyow iyo qof wanaagsan midna ma ku fikiro. Dadka waa lamaan gaday, dhallinyarada meesha jirtahay waa lamaan gaday. Waa u baaqnay, waa u baaqnay, waa u baaqnay in ay ka soo noqdaan waddadaas habowga ah oo ay u soo noqdaan waddada saxda ah iyo nolosha saxda ah iyo karaamada iyo sharafta iyo ciziga dadkooda ay iyo dowladdooda ay leeyihiin, inay u soo noqdaan diintooda xaniifka ah oo dhowrsan oo naxariista karaamada, walaqad karamnaa bani aadama, karaamada bini aadamka Ilaahay uu ku manaystay ee u samaysan in qofka bini aadamka la karaameeyo. Sidiisaba nolosha bini aadamka waa ay karaamaysan tahay, midda muslimiintana waa ugu sii karaamo badan tahay. Waxa ay daadinayaana waa dhiig muslimiin, dad muslimiin ah oo saaki soo tukaday, Ama masaajidka dhex taagan ama masaajid ka soo baxay oo iridiisa maraya, ninka dilayo ee magaca Ilaahay sheeganaya, Allahu akbar inta yidhaahda, maxaan ku xag ku dhaqaaqaya, nin fayowma yahay. Wiilasheennii virus ayaa maskaxda laga geliyey. Waa u caqli celinay, waana wadaynaa, ka caajisi mayno kana daali mayno inaanu caqli celinno in ay fahmaan waddada saxdaa oo ay ka soo laabtaan. Kuwii soo laabto ee ka tanasule, ka daawooba cudurkaas xunka ah, wiilasheenni waaye. Dalkan ayaa dalkoodii ah, dowladdan ayaa dowladdoodii ah, dadkan ayaa dadkoodii ah. Waa soo dhoweyneynaa. Waxa ay mudan yihiin iyo sharafta iyo karaamada ay mudan yihiina la siinayaa. Lama bahdilayo, lama dulaynayo, lama ceebaynayo, lama caynayo, laakiin waa bahdilan yihiin, waana dulaysan yihiin, waana ceebaysan yihiin inta ay khawaarijta ku dhex jiraan ay khawaarij yihiin. Khawaarijtu sharaf dhexdeeda ma jirto, oo adduunyo ma jirto, oo aakhiro wanaagsan ma jirto. Ha ku habsaamina ee ka soo baxa ayaan leenahay. Kuwii ka soo baxana soo dhowaadaan leenahay. Waxaan rabaa saraakiisha maanta halkan ku qalin jebisay, albaabkii hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaad soo gasheen. Albaabkaasi waa fog yahay, dhexdiisa lagu sii socdaa. Sida haddaba aad safar u soo gasheen si aad albaabkan u soo gashaan, waxaan rajaynaynaa inaad safar kaloo dheer aad gashaan si aad u gaartaan darajaba. Maanta waxaad ku astaysan tahay inaad tahay hogaamiye, ama koox 30 hogaami, ama horin hogaami, ama urur hogaami. Hore u sii soco ilaa aad taliyaha ciidanka aad ka gaarto. Jaranjartaasi waa dheer tahay, waanay kuu furan tahay. Jaranjartaasi waxaa lagula tillaabsadaa aqoon. Sidaas daraaddeed waxbarta, ha ka caajizina waxbarashada. Jaranjartaas waxaa lagula tillaabsadaa disibliin. Marna ha ka tegina, ilaaliya disibliinka. Askariga aada xukumaysaana ku rabaayaya inuu disibliinka ilaaliyo. Jaranjartaas waxaa lagula taagsadaa oo looga gudbaa geesinimo, waxqabad, waxtar. Markii la baahdo, markii la cabsado, markii dareen la dareemo, in lagu soo xasuustaa la rabaa. War aawey hebel, geesigii hebel ahay aawe, in lagu yidhaaho lagu soo xasuustaa la rabaa. Nin haddou tago aan la tabayn, haddou joogo aan la xisayn, ha naqanina. Uma tarbiyaysniin, uma carbisnidiin inaad noqotaan sidaas. Dhallinyaraa tihiin, 30-ka, 40-ka, 50-ka sano soo socda ayaa laga yaabaa inaad nooshihiin haddii Alla yidhaaha. Ilaahay cimri dheer a siiyo. Sharaf ku noolaada. Magac iyo maqaam sare oo mujtamaca dhexdiisa aad ku yeelataan ku noolaada. Idinka ayayna gacmihiina ku xiran tahay iyo caqligiina inaad sidaas noqotaan ood meeshaas gaartaan. Sarkaal kasta oo maanta garbihiisa ay gaduudan yihiin, oo janan ah, oo corneyl ah, oo maxaanku irahdaa inta ka ah, maalinow meesha aad taagan tahay maanta soo istaagay. Maalin noloshiisa kamida ayuu meeshaad maanta taagan tahay soo istaagay. Waxaa laga yaabaa maantana sarreeyo gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin inaan maxaanku irahdaa maanta aan leenahay markaan u dhawaaqayna taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin maalinuu meeshaan taagnaa oo inta maanta la idin leeyahay mas-uuliyiintii berigaa joogta ay lahayd, ama inta maanta garaadaha la idin xirayey maalintaasna loo xirayay, iyo inta kaloo faraha badan oo jananada sarreeyayaasha ah ee jooga muxuu ahay ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Safarkaas bilowga ah waxaan rajaynayaa inaad ka maridhilisaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo si qalbi iyo niyad samaan ah walaalaheen Turkiya, madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan, dowladda Turkiya, dadweynaha shacabka reer Turkiya. Waa kuwa Soomaaliya garab istaago mar walba oo ay baahi qabaan, baahiyadaas oon hal ahayn oon isku mid ahayn.
Maalintii aan u baahnayn in maxaan ku rahaa biyo nalagu qabto oo aan liidanay, waana garab istaageen. Kumanaan tan oo raashin ayay dalkan keeneen. Ma keenin keliya ee waa noo garab istaageen. Kii aan karsa karinna inay u kariyaan, kii karsa karana inay siiyaan oo gurigiisa ku karsado ayay xeen. Maalintii ay magaaladan Muqdisho meel laga guuray oo qashinka uu dhooban yahay oo waddooyinka qashin uu xiray, cid nimankii noo yimiday ee qashinkaa waddooyinka ka qaaday ayagay ahaayeen. Nagu dhiirigeliyey, rajada noo abuuray inaan qashinka iska qaadi karno oo aan muxuu ahay soo qalabkii iyo agabkii loo baahnayna nala soo garab istaagay. Maalintii aan difaac u baahnayn oo cadow dhib badan oo nagu habsadayna inaan iska qaadna aan u istaagnayna, wayna garab istaageen. Waxay nagu garab istaageen aqoon, waa ta maanta aan u taagannahay. Waxay nagu garab istaageen qalab, waa midka aan wadanno oo aan furimaha la joogno, maalin dhoweydna aan soo bandhigayno 1dii Luulyo qayb ka mid ah. Waxay nagu garab istaageen meydaanka ama goobta dagaalka in ay maxaan ku raha nagala qayb qaataan. Sidaas daraaddeed waa walaalo naga mudan mahadcelin iyo sharaf iyo karaamo aan u hayno. Maalin maalmaha ka midana Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed way u abaalgudi doontaa dalka Turkiya. Wax siismadu waa la wada helaa, waxna waa la isi siiyaa, dad badan ayaana waxna siiyo. Cid kasta oo Soomaaliya garab istaagtay, mustawahay doonta iyo levelkay doontaa ku garab istaagtee, way mahadsan tahay. Laakiin midda Turkiya halaa la jirta sharaf iyo karaamo iyo qadarin, iyo waxaa la jirta maxaanku idhahdaye dhowris yaa la jirta. Dana gaara iyo xarka gadaal uga xiran oo lalagu jiijiidayo ama diblomaasiyaddeenna iyo dowladnimadeenna lagu dhantaalayo ama lagu hagayo midna kuma xirna. Kaalmo badani xarka badana gadaal uga xiran oo mar walba dhinac loo jiido, tani xarka kuma xira. Aad aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Annaguna abaalgudka ugu fiican oo maanta aan sii karna waxay tahay wixii ayna bareen oo aan siday noo bareen u isticmaalno, wixii qalab ah iyo agab ah oo ayna siiyeen oo sida ugu fiican aan u isticmaalno, iyo markaan dalkooda tagno inaan discibliin iyo nidaam aan la joogno oo aan shuruucda dalkaas aan ilaalino oo aan dhaqankooda iyo taqaaliidooda aan aad iyo aad u dhowrno oo aan u aragno dad sharaf iyo karaamo mudan inay yihiin inta aan la joogno dalkooda joogno oo aan waxbarashada iyo maxaanku carbiska aan u tegayn haddii alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa intaasoo dhan inaad ka miro dhalisaan. Mar kale walaalihiin saraakiil leh, saraakiil xigeen leh, ciidan leh ayaa frontiga joogo idin sugayo oo maanta markay khabaarkan maqlaan aad iyo aada ugu farxayo. Waxbarashadu weli inay sii socoto, ilaan waxbarasha ma dhammaate yaa la ii sheegay, laakiin dadaala kuwa waxbarashada ku habsaama oo waktigii loogu talagalay ay la dhaafto oo ku daaha ha noqonina, ilaan waa laidin sugayaa, ilaan waa laidin sugayaa. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa idin sugayaa. Walaalihiinna saaxiibadiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee frontiga jirana way idin sugayaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa nolol wanaagsan, cizi iyo sharaf iyo karaamo inaad ku noolaataan, ummaddiinana aada u horseedaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tören geçişi.
Gaardaka ciyaar. Urur digtoonu gabsaar dab bidix bigraac Socod.
Geçiyor cesaret ve kahramanlık ateşi. Geçiyor birlik ve beraberlik meşalesi. Geçiyor iman dolu göğüslerle Somalili genç subaylar.
Waxaa gudbaya dabkii geesnimadii oo halyeynimada. Waxaa gudbaya taariikh midnimo iyo wadajira. Waxaa gudbaya saraakiil Soomaaliyeed oo iimaan ka buuxo qulubtooda.
Geçiyor memleketin şanlı evlatları. Geçiyor baş yüksekte, vücut dik, gözler mağrur. Geçiyor kükreyerek aslan gibi Somalili genç subaylar.
Waxaa gudbaya dhallinyaradii taariikh ka qori lahayd Soomaaliya. Waxaa gudbaya geesyaal dhallinyaraha oo qulubtoodu. Waxaa gudbaya kuwii buuraha gilgilay. Waxaa gudbaya ciidan Soomaaliyeed oo awood leh.
Geçiyor bir görkemle Somali ordusu. Geçiyor kendine güvenen sert adımlarla. Geçiyor dalga dalga mavi bir bayrakla.
Waxaa gudbaya kuwii naftoodii ka jeclaa qarankan. Waxaa gudbaya kuwa owayaashoodii dhulkoodii hooyo qulubtoodii u hibeeyey. Waxaa gudbaya kuwa shacabkooda dartiis si sharaf iyo ixtiraam leh ugu dadaalaya. Waxaa gudbaya ciidan Soomaaliyeed oo muunad leh.
Geçiyor bu vatanını canından çok sevenler. Geçiyor atalarına, yurduna gönül verenler. Geçiyor bu millet için şanla, şerefle mücadele edenler. Geçiyor aslan yürekli Somalili askerler.
Waxaa gudbaya ciidan Soomaaliyeed oo leh wadnihii libaaxa. Waxaa gudbaya kuwii qori lahaa taariikh lagana qori lahaa, kuwa magacyadooda ku hadhay taalada ilbaxnimada. Waxaa gudbaya kuwii cabsi geliyey badaha. Waxaa gudbaya kuwii samada sare ka buuxiyey ilayskooda.
Geçiyor Somali'de tarih yazacak genç askerler. Geçiyor yürekleri kartal gibi genç yiğitler. Geçiyor sanki bir dağ kımıldıyor yerinden. Geçiyor bulutlar ses veriyor ta derinden. Geçiyor ölümsüz destanlar yaratanlar.
Waxaa gudbaya awlaad Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waxaa gudbaya kuwii himadooda kor ahaa, jirkoodana taagnaa, indhahooduna ay ka muuqatay qabweyni. Waxaa gudbaya dhallinyaro saraakiil ah oo udkoodu guuxayo u guuxayo sida libaaxa. Martisharafta qiimaha badan, waxaan ka codsanay Waxaan marsharta qiimaha badan ka codsanaynaa inay boosaskooda joogaan intuu madaxweynaha jamhuuriyaddu kaga baxaayo goobta xafladda. Qof walba waxaan ka codsanaya booskiisa.